Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey, faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya ciidamo ku sugan dhulka Puntland oo la sheegay dowladda Soomaaliya in mushaaraad ay gaarsiisay ciidamadaasi, oo qaarkood lagu eedeeyey Madaxweyne Saciid Deni in dhowaanahan wax mushaarah uusan siinin. Haddaba wararkan ma kutrakutemba mise waa warar dhab ah? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa xogta saxda ah iyo halka la taagan yahay. Sidoo kale daawadayaal, wararka aan halkan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kulankoodii. Ma waxaa lala sugayey kulanka ama xalfadihii ka dhacayay magaalada Carta ee wadanka Jabuuti? Maxaase laga filan karaa? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Senator Xasan Dheere oo sheegay in Muqdisho caasimad aysan noqon karin oo waxyaabihii dadweynaha ay wada lahaayeen oo dhan dad gaara ay qaateen, islamarkaana in laga tashto inay tahay ku baaqay, ayaa weerar xoogan kala kulmay dad badan oo reer Muqdisho ah oo sheegay ninkan inuu Al-Shabaab yahay iyo inuu diidan yahay nabadda ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Soomaali saan maku wada joogaysa, Xamarna saan caasimad kuma ahaanaysa. Waa in la aqbalaa Xamar inay noqoto meel dadka ka dhexaysa. Waxyaabaha lagu heshiye waxaa ka mid ah caasimadda dalka iyo calanka dalka, waana sababta ay dadka Soomaaliyeed caasimadda u maalgashteen. Wixii private sector ahaa 91-kii aa qabiil qaateen, wixii public sector ah oo infantry ahana 91-kii ilaa haddaa la guray. Hadda Muqdisho waxa ka socda maxay 91 ka bedelanta hantida ummadda Soomaaliya?
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa is aragyo koob kooban oo madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno kale oo mucaaradka ka tirsanna ay ku yeesheen magaalada Jabuuti. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay. Soo dhawaada. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku horumarno. Sida muuqata daawadayaal, waxaa aada loo hadalhayey saacadihii ugu dambeeyey in ciidan ka tirsan kuwa Puntland ay dowladda Soomaaliya gaarsiisay mushaaraad, askari kastana 200 oo dollarka Maraykanka ah in ay u dhacday ayaa la xaqiijiyey. Wararku waxay intaasi ku darayaan daawadayaal in ciidamadan ay xaqiijiyeen iyaga iyo saraakiishoodaba in lacagahan ay soo gaareen, ciidan kale oo reer Puntland ahna ay sugayaan iyaguna in lacago ay helaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya xalay ayaa mushaarka ay u wada fasaxday ciidanka BSF iyo kuwa Danab ee Puntland ku sugan, waxaana la sheegay in ciidamadan si dhammaystiran ay u heleen mushaaraadkooda. Masaraakiisha ciidankan ayaa u cawday dowladda Soomaaliya. Inkastoo Danab ay heer federaal yihiin oo la og yahay, haddana PSF waxay ka mid ahaayeen ciidamada Puntland hoostaga. Marka PSF, maadaama taliyaha booliiska Soomaaliya uu yahay Asad Diyaano oo qoyskiisa ay gacanta ku hayaan PSF, isagaa cabasho la gaarsiiyey oo sidaasi ayaa looga jawaabay cabashada askartan, mise dowladda Soomaaliya ayaa isaga garatay dhalinyaradan in la gaarsiiyo mushaaraadkooda, lama yaqaano. Ciidamadan ayaa la sheegay in mushaar la-aan ay ka cabanayeen, islamarkaana sidaasi mushaaraadka ay dowladda Soomaaliya ku gaarsiisay. Ma waxaa dhab ah sheegashadii dowladda Soomaaliya oo madaxweynihii uu dhahayey, oo ra-iisul wasaarihii uu dhahayey, oo wasiirka gaashaandhigga, kan amniga, kan arrimaha gudaha ay sheegayeen in ciidan Soomaaliyeed oo heer federaal ah ay joogaan deegaanada Puntland, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ciidan ku leedahay? Inkastoo reer Puntland ay arrintaas beeninayeen, ma tan ayaa dhabaynaysa? Iyaduna lama yaqaano. Dowladda Soomaaliya wax faahfaahina oo ay ka soo saartay mushaaraadka la gaarsiiyey ciidamadan Puntland ku sugan ee Danab iyo PSF iyaduna ma jirto. Puntland wax war ah oo ay ka soo saartay mushaaraadkan u dhacay ciidamadan PSF iyo Danab iyaguna ma jiraan oo ay ka gaabsadeen. Hase ahaatee, in lacag la gaarsiiyo oo mushaaraadkooda inay yihiin la qiro.
Ayaa muujinaysa dowladda Soomaaliya iyo galaangal xilligan ay ku leedahay gudaha Puntland. Marka hadalhaynta maxay tahay keenaysa in lacagahan la hadalhayo mushaaraadka la bixiyey? Waxay tahay dowladda Soomaaliya iyo Puntland meesha ay kala joogaan ayaa la ogyahay, khilaaf xooggan ayaana u dhexeeya. Iyadoo khilaafkaas xooggan uu u dhexeeyana, in ay dhinacyadan ciidamo mushaar ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhulkaas joogaan ayaa ah arrin dadka qaar qariib la ah oo lama filaan ku noqotay dowladda Soomaaliya. Ciidan badan oo reer Puntland ah ayaa mushaar la-aan ka cabanayay oo aan arkayna iyagoo wadooyin xiranaya, iyaga oo cabanaya, inkastoo mar kasta la xalinayay oo wadooyinka ay furayeen oo shaqooyinkooda ay sii wateen, haddana inta badan ciidamadii cabanayay ma aha ciidamadan BSF na iyagoo hadda cabasho weyn wada oo dhibaato wada lama arkin. Danabna sidoo kale iyagoo cabasho weyn wada oo dhibaato wada lama arkin. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya in mushaar ay siiso ciidankan ayaa waxay u tahay arrin dowladda federaalka Soomaaliya ku dhiirigelinaysa galaangalkeeda Puntland sida la wada qirayo. Dhinaca kale daawadayaal, marka aynu eegno xaalka siyaasadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Faroole oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo horey usoo noqday madaxweynaha dowladda Puntland ayaa waraysi uu bixiyey intii uu joogay Carta shalay wuxuu kaga hadlay inay diyaar u yihiin inay isku keenaan dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Siciid Deni, arrintaasi ay ka shaqaynayaan, haddii iyaga ay labada dhinac ixtiraamayaanna ay diyaar u yihiin oo la joogo xilligii Soomaali ay heshiin lahayd, horey loo socon lahaa. Senator Faroole wuxuu ka mid yahay siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland oo marnaba lagu eedeynayo inaysan isku dayin in xiisadan ay qaboojiyaan. Siyaasiyiinta qaar ay kasoo horjeeda Dani waxay leeyihiin Dani waa nin aan tala qaadan, islamarkaana raba in uu ra'yigiisa ku socdo. Sidaas daraaddeed maadaama madaxweynaha sharciga ee Puntland uu yahay, inagu waqti kale kuma bixinayno. Dad isku dayay iyaguna waxay leeyihiin waan isku daynay inaan dhinacyadan isku keenno oo dad kale aan la kaashano, xitaa waynoo suurageli weyday. Dadka Puntland iyo dowladda Soomaaliya in la wada hadalsiiyo oo xiisadooda la qaboojiyo isku dayey reer Puntland oo keliya ma aha, madax hore ayaa ka mid ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah. Labaduba waxay sheegeen in dhinaca Dani uu u qoor dhiibtay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballamaha uu uga baxay, taleefankana uu ka qaban waayay. Marka daawadayaal, xiisadda Puntland iyo dowladda Soomaaliya waxay ku saabsan tahay dastuurka wax laga bedelay. Puntland dagaal ayay ku jirta in muddo ah, dowladda Soomaaliya ayay ku eedeysay in marnaba aysan garabkooda soo istaagin, halka dowladda Soomaaliya madaxdeeda marka ay waraysiyada bixinayaan ama fagaarayaasha ka hadlayaan ay sheegayaan in dagaalka ay kaalin ku leeyihiin, duqeymaha ay dowladda Soomaaliya soo ogeysiiso Maraykanka, islamarkaana sidaas lagu fuliyo dagaalkaasi dowladda Soomaaliya kaalin weyn ay ku leedahay. Marka guul weyn la gaarana dowladdu waxay sheegtaa in guushaasi dowladda Soomaaliya iyo Puntland oo wada socda ay gaareen, halka reer Puntland ay leeyihiin dowladda Muqdisho fadhida shaqo kuma laha wax kastoo meeshan ka dhaca. Marka Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maadaama ay ku guuldaraysteen kadib dhaqdhaqaaq weyn oo jiray oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Siciid Deni lagu wada hadalsiinayo, haba yaraatee ma jirin sida muuqata. Dhinaca kale, Senator Xasan Dheere waxa uu ka mid yahay senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee sida kulul uga hadla xaaladda markastaahi waddanka uu taagan yahay. Khudbad uu jeediyey oo uu kaga hadlay xaaladda dalka ka taagan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa dhibsaday dad badan oo reer Muqdisho ah oo ku sheegay inuu Al-Shabaab yahay ninkan, oo ku sheegay ninkan in Muqdisho nabadeeda ay dhibayso, oo ka dalbaday laamaha ammaanka in lasoo xiro. Keligii ma aha ee Senator Leylo, senator lagu magacaabo oo iyaduna Jubbaland laga soo doortay, ayaa waxa ay sheegtay in Muqdisho aysan ku oolin hal degmo oo nabad ah. Waxayna sheegtay in dadka buruufyo ay wataan, islamarkaana Muqdisho nabad haddii ay tahay buruuf aan la wadan lahayn. Gabadhaa waxaa usoo jawaabay Jawaahir Baarqab oo guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir ah iyo dumar kale. Inkastoo senataro ka tirsan aqalka sare ay sheegeen in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn wax baarlamaanka ka dhex dhacay in laga soo falceliyo oo dadka banaanka jooga ay kasoo falceliyaan.
Senator Cabdi Qaybdiid ayaana ka mid a dadka raaligelinta siiyey gabadhaasi. Marka Senator Xasan Dheere markaan kusoo laabano sheekadiisa, wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho 1991-dii markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la riday ee ay ka baxday Muqdisho oo jabhaddii UAC ay magaalada Muqdisho qabsatay, qabqableeyayaal ay la wareegeen, waxaa la qaatay private sectorskii, waxyaabihii gaarka loo lahaa, iyo weliba public sectorskii, waxyaabihii danta guud ahaa dadaa qaatay ayuu u taagan yahay. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi wixii 91-dii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxa maanta Muqdisho ka dhacay, oo uu la jeedo dowladda Soomaaliya iyo dhulkeeda inay ka kicinayso shacabka, inay isku mid yihiin. Wuxuuna sheegay in magaalada Muqdisho aysan caasimad sii ahaan karin oo ay tahay in laga wareejiyo, sababtoo ah wuxuu yidhi caasimad waa in la wada lahaadaa, dadkuna ay u sinaadaan. Senatarka marka hadalkiisa dad badanaa dhibsaday oo sheegay ninkan inuu Al-Shabaab yahay inay umalaynayaan, sababtoo ah magaalada Muqdisho caasimad ma noqon karto inuu dhahana inay tahay in Muqdisho naceeb uu u qabo oo amniga Muqdisho uu diidan yahay iyo horumarka ka socda. In uu yidhaahdo wixii yaala waa la wada qaatayna ay tahay arrin kale oo dulmi ah ayay ku sifeeyeen. Inkastoo ay jiraan Senator Xasan Dheere hadal aada u dheeraa oo qiimo badnaa oo waxyaabo badan taabanaya uu jeediyey, dad aada ula dhacay oo sheegay in ninkan runta uu taabtay. Haddaba qayb ka mid a hadalka la dhibsaday ee Senator Xasan Dheere uu ka jeediyey aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidan ah.
Soomaali saan ma ku wada joogaysa, Xamarna saan caasimad kuma ahaanaysa. Waa in la aqbalaa Xamar inay noqoto meel dadka ka dhexaysa. Waxyaabaha lagu heshiye waxaa ka mid ah caasimadda dalka iyo calanka dalka, waana sababta ay dadka Soomaaliyeed caasimadda u maalgashteen. Wixii private sector ahaa 91-kii qabiil qaateen, wixii public sector ah oo infantry ahana 91-kii ilaa haddaa la guray. Hadda Muqdisho waxa ka socda maxay 91-ka ka bedelanta hantida ummadda Soomaaliyeed? Dadka Soomaaliyeed derbigay dhabar ku hayeen, meel dambe u dhaqaaqaan malaha. Dadka Muqdisho jooga ha tashteena. Weli ma arkin dadka Muqdisho u nasab sheegta mistawinay rabaan hala hadeen, magacay rabaan ha haysteen, ayagoo dhahay ummadda Soomaaliyeed hantideeda loo celiyey. Dadaa inta la dilay oo guryahooda lagu dhexaasay oo moosanoladooda ku jiraan, qofka awoodu ahaa hadda dhexlaaya. Anigu waxaan qabaa Soomaali saan ma ku wada joogaysa, Xamarna saan caasimad kuma ahaanaysa. Waa in la aqbalaa Xamar inay noqoto meel dadka ka dhexaysa.
Senator Xasan Dheere hadalkiisa waad maqasheen. Kolley wixii qalad iyo sax ay kula tahay xoraad u tahay, qaybta commentiga waad nagula wadaagi kartaa. Laakiin reer Muqdisho inta badan way dhibsadeen senatorkan, waxayna sheegeen ninkan inay Al-Shabaabnimo uga shakisan yihiin. Horta fursada Al-Shabaabnimo ama argaxisanimo ama musuq maasuq waa laysku riixaa, laakiin ninkan waa senator xasaanad leh, qabiil Soomaaliyeed matala, dadka Soomaaliyeed matala, baarlamaanka dhex jooga, la yaqaano halka uu degan yahay, la yaqaano asalkiisa, la yaqaano taariikhdiisa. Waa wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed sidan kuma wada joogi karto. Hadalkaas waa ereyada aadka loo dhibsado ku jiraa, sababtoo ah senator Soomaaliyeed maadaama uu yahay in ummaddan laysku hayo oo qabiilka laga saaro oo horumar la gaarsiiyo inuu ka shaqeeya inay ahayd dad baa ku doodaya. Dhinaca kale, is aragyo koob kooban oo ay ku yeesheen magaalada Jabuuti iyo magaalada Cartaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan mucaaradka ayaa hadalhayn badan abuuray. Waxaa la arkay muuqaalo Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada taagan. Waxaa wareysyo bixiyey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa sidoo kale wareysi bixiyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Waxay qireen in xubnaha mucaaradka ay diyaarad soo wada raaceen, inay joogaan, islamarkaana dad asxaaba layahay, waxa la isku hayana ay gooni yihiin. Inkastoo Fiqi isla isagoo sidaa yiri haddana uu yidhi waa rag wareersan xubnaha mucaaradka ah oo mar walba uu aflagaadeeyo xubno ka mid a mucaaradka. Marka loo fiiriyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, mucaarad kale oo hadda tayo badan leh oo miisaankoodu culus yahay oo halkaa tegay ma jirin. Laakiin Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif inay ku filan yihiin loo arkayey. Waxaana sidoo kale jirta, daawadayaal, in inta badan xubnaha mucaaradka ee la saadaalinayay inay halkaas tegi doonaan ay ka hareen.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble ka mid ah, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa ka mid ah, Axmed Ciise Cawad ayaa ka mid ah, iyo weliba rag kale oo waaweyn, kuwaasi oo marnaba aan tallaabo u qaadin magaalada Carta oo 25 sano guuradii dowladdii 4.5 lagu aas-aasay dabcan loo dabaaldegayay. Haddaba daawadayaal, sida muuqata Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo la hadlaya dadka rayidka ah ee dowladda Soomaaliya qaarkood ay ka barakicisay dhulalkii danta guud, wuxuu sheegay dowladnimada 25 sano kadib loo dabaaldegayo inuu la yaaban yahay, dad la barakicinayo oo la dhibaateynayo, loo awood sheeganayo uu arkayo, sidaas daraaddeed macno badan aysan lahayn dowladnimada loo dabaaldegayo ayuu yidhi Jabuuti la isugu tagay. Haddaba markaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa ayaa wuxuu dhiirigelin u ahaa dadkii uu hor fadhiyey. Waxaa ku jiray haween 9 maalmood u xirnaa dowladda Soomaaliya kadib markii ay qalalaase abuureen oo ay ka hor yimaadeen qorshaha dowladda ee dhulalka danta guud looga kicinayo dadka rayidka ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.